Wala cunay. Maxaa soo hadhay markaaba? Cabdikariim baa wax sameeyey leediin. Maxaan ku dhisanaynaa dhakhtaro? Marka ininku wixii oo dhan ba iskugu wala tagtiin oo boobtiin oo hayina ku wala noqotiin, shicibkii kale maxaa usoo hadhay? Ilaahay baa nigu dhaariyey. So ininkuna kuma bukoonaysiinoo maroor dilaac iyo madax wareer iyo xanuun niguma dhacay oo ininkoo yarar kuushash ma xidhanaysiin. Soo tiri doonshiree maa il baa meesha jirta. Marka xoolihii ummadda iskugu wala tagtiin oo wixii waddanka lagu dhisayay oo dhan ba ininku wala qaadatiin, maxaa soo hadhay? 1%, 2%, 10%, 10%-gaas ma ummadday gaadhi? Dikadaheennaa ku dhisi lahayn, aqaladan jajabaya dhacaya saa soo liicda ee aqalo wayekeyn ee waddanka dhexdiisa ku dhex yaalla ayaa lagu wala hagaajin lahaa, waxaa lagu wala qurux badnayn lahaa, madarada qurux badan baa dadkan loo dhisi lahaa oo dad wadaniya. Dheedhigan iyo diimiskan maalin kasta ay dhex marayaan ay arkayaan ayaan ka qurux badnayn lahayn oo magaalada fuleero iyo dikado qurux badan yaa u dhiibteen. Ninkaa u dhiibteen waa ka Xumbuli, caafadiisii sidaa kasii dartay siduu u qabsaday. Naagti markay haysatayba meeshaasi fiicnaydba, iminka siduu qabsaday sida Xumbuli u qurubsantahay adiga. Sidaabaan dumarkeena u tatalaabsadaan habeenkii iyo raggii iyo odayaashii iyo ciyaal markay iskoolka tagayaan. Balaas Xumbuli meeshii baska laga raaciyay siday tahay waa sidii, way kasii dartay. Waagiibay qurux badnayd, dukaan yaroo agteeda baska joogsan. Iminka waa naxaysa, hayjad baa moodaysaa. Magaaladii centrevillekii ma moodaysidba inay tuulo yaroo caataa caataa oo isku kala jawaabaysa ayaa moodaysa. Foolxumada jingadii waa meesha totaal cid u fiirsanayso ka naxayso. War meeshan waa wadani baan yahay mal aawo, maxaa loo hagaajinaya? Madarado waaweyn looga kicinaya, dikadaha loo hagaajiya, dariiqa loo babedeli waay. Waay, xaggee bay lacagta markaa martaa? Conseil des ministres-kana walaala noo sheegaysid, xaggee bay martaa? Waxan milyaarda milyaardkana maalin kasta kusoo qoraysid, xaggee bay martaa? Waa kuwa aqalada wala dhacayaan. Musile Maxamuud Cali Yuusuf oo weligaaba doonaysiin weliba dibadaha diaspora inaa u yeedhatiin, waxbaa dhisata. Maxay diasporaga haystaan iyaga? Waa qaxooti oo xashiishka naga qaadan leyd. Xashiishka kuwii waddanka jooga midnala qaadi kari waayeen. Dee madax wareer baa gelisay. Xashiishku wax lagu ciyaara maaha, waa caafimaadka dalka, waa caafimaadka shicibka inaa ku ciyaartiin maaha. Wax joogta waa inay noqotaa. Kuwa Haraamuus iyo kuwa kale xaggaa deganba waa ka xashiishka hore looga qaado. Maxaa kuwan hoosta looga qaadi waaya? Ma agoomaa kuwani ayay yihiin? De maxay yihiin? Maxay galabsadeen? Maxay yihiin? De biyaha loogu goynaya habeenka u galaab u sugayaan saacadda dambe. Waay, waa inaa isweydiinaa taa. Waa question très dangereux. Waxaa walaalayaal, nin baa la keli leeyahay, Xasan Ciise baa laylahaa. Insha Allahu tacaala waan ka hadlaynaa. Kubaddu intayna soo gelin asad seefeediisa ma markhaati baa geli karaysiin? Ummaddii baa wax ka wala cunteen be markhaati ma geli. Anaga markhaati galanoo nadiifa, wallaahi wabilaahi watallaa waan ku dhaaran karaya. Je n'ai pas fait des erreurs. Waxaa nafteeda khalad ku sameeyey mooyaane, bini aadanka khalad ku sameeyey indirect baan saamax ka yidhaahno. Iyakaay soo doontayna kuwaas musaa bini aadan ma ini markhaati saa looma gali karayo. Markhaati iyo turjumaan justiciable ma noqon karaysiin. Seefadiinaa wala xun. Yaa ugu yeedhi? Kuwana u yeedhisa waa wala ogyahay, waa lai sheegay afarta tasaawirahoogaa lai soo diray xitaa. Waa tiri doon jiray. Haddaa aragtid waa ka naxaysaaba qaar mentalement maskaxdoodu maba shaqaynaysa. Waa tiri doon jiray. Juge-ka aaminaya waayo, juge-ka waa inaan la dabagalaa rag ah. Afar afar naagood bay fureen, problématique-gooda badan, beentoodii baa badan. Haddii la wala dabagalo, waa inuu avocatgu dabagalaa raggaasi. Rag la aamini karaya oo markhaati noqon karaya ma yihin. Dumarkoogii bay been u sheegeen, ciyaalkoogii bay been u sheegeen, waddankii bay been u sheegeen. Juge-kay baa ku aamini? Ma Holland baa sheekadaa ula iman? Markhaatigu waa inuu nadiif noqdaa, heel erg schoon waa inaad noqotaa, betrouwbaar, confiance. Ma betrouwbaar bu juge-ku ininku nagu noqon karaya oo uu décision samayn karaya? Raggiina habeenka duurduuraya, ciyaalka irkaxirsanaya, waxa ininkii baaba criminalité ku jiray. Warse ilaaliya orna waryaade xishooda. Carruurtii reer baa khalad ku samaysiin. Juge-ku inuu ininkana xidhahayd markhaati ma noqon karsiin. Caloolxumana waa nilay qaadi.
Wadanigu iyo talaalyaanku caloolxumo wanii qaada. Sheekadan waa sheeko raagaysana maaha. Ninkaa walaalkaaya xidhan ee wadaniga ee talaaliyaanka ee mutacalinka, been haddaa ka sheegtid laguma iloobayo, laguma iloobayo, waa lagu habaari, si xun baana u dhiman, mana gaadhaysa meeshaa doonaysa. Ninkaa layskugu wala tagay, rag tiri doonshirey iskugu wala tageen, aadna been iyo balaayo xaggaa ula timaadid, dee doosiyagaaga oo dhan baan soo faqaynaa. Waxaad tii hore ku samayseen, caruurihiina ku samayseen, naftiina ku samayseen, dalka ku samayseen. Crédibilité maahaynba markhaatidaas. Markhaatigu international jugeku, qofku waa inuu nadiif noqdaa markuu markhaati tuurayo. Qu'est-ce qu'il a fait sa vie? Est-ce qu'il a tué des gens? Est-ce qu'il a fait beaucoup d'erreurs baa samayseen inaku vie privée-diin? Dowladda imse goor wax ka xadeen, wax ka samayseen, shicibkaa wax ku samayseen, xitaa dhiga hadalkiina hadda ogaada, shicibkaa isku soo jeedina, tasaawirihiina iyo wax kastaa meel kasta duuri. Caloolxumaa qaadi, wadna xanuun baa naga qaadaysiin. Turka iyo dowladdu ku geynaa dhow toole oo calooshaada baal qista la gelgelinoo Turkadu saa kuu rogrogayaanoo meydkaagana la soo celin. Paris baa kusoo noqotiin caafimaade, laakiin Turkaya ado badanka waa kala soo wala celiyay dadka. Attention, howlaha Cabdikariim ma geli karaysin. Nin nadiifa ma tihid, avocat juge ma noqon karaysid. Maxaa la yidhaha, markhaati. Odaygana ka dhegaysiinin, isagiiba inaan jugeka la geeyey weeyaanba. Xasan Ciise inta aqaluu leeyahay xagee ka keentaa? Inspecteur yar baa tahay, 300,000 baa qaadataa bishii. Waxaasoo aqala iyo waxaasoo kontaraya iyo waxaasoo business xagee ka keenta? Adiga qudhigaaga ma la isweydiisay? War caafimaadkaaga ilaali. Poids-gaagii baa 155 kilo socda, dirqi baa ku socotaa, L baa ku socotaa, iminka X baa ku socotaa, balaayaa ku socotaa. Sidaa u fariisatay waa neefsanaysaa. Neeftaadiiba xagee laga arkay? Ado waa ina yar baatay, 60 jirna ma gaarin. Haddana problématique-gaaga, caafimaadkaaga wadigoo is og. Waan kuu duceynaynaa Xasan Ciisow, inaana abti u tahay baas naqaanaa. Xishoo oo dadka ka hadh oo physique-gaaga hagaaji oo caafimaadkaaga hagaaji intaan dadkan yar iyo dhalinyarta iyo Cabdikariim ku maqantay. 10 kilomètres samee maalintii, 10 kilomètres samee. Toilette meel xun baa kula gaadhnaa inaan ka hadalno. 155 kilos, il peut pas nous juger. Il faut se regarder. Heerka maxaa ku gaadhsiiya adiga? Maxaa cunta adigu haddaan ka orana ka hor oo meelo dhaadheer kula gaadhno? Xishoo oo ninkan ka hadh. 3 sannadood saa u daba socotid oo wax kasta u alufaysid oo dhaqdhaqaaq bilow oo 5 kilomètres maalintii samee. Dowladdu adigna adiga kugu qasabtayd inaan orodid amba dhakhtarkaygu xaggan Holland wuxuu ku oran lahaa il faut bouger. Shaqa dowladeed kama shaqayni lahayn ba adoo 150 kilos. Meesha waa lagu diidi lahaa, inspecteur général dowladdaa lagu siin lahaa adiga, adigoo poids-gaagiba intaa caafimaadkaagiyo wallaahi la dilay. Maxaa waddanka u tari? Adigii baa isdilayaba, ininkii baa isbaabinayo, jaad iyo balaayo isbuufinayo, cholesterol iyo balaayo macaan iyo balaayo isku dilay. Waddanku wuxuu baahay nin caafimaad qabo, maskaxda si fiican u functionnaires oo dawo chimique la qaadanin. Dawooyinkan aa wala qaadanaysiin waxbaa ku wada jira, bijwerk baa la yidhaaha, problématique, décision fiican ma samaynaysid. Markaa ninkaa walaalkiina ka hadh. Ninkaasi waa ninka badbaadinaya waddanka, talaaliyaanka waddanka weeyaan. Waa mutacallim, uu kaa tacliim badan yahay. Waxa meesha ka wala shaqeeya oo dham isagaa ugu universitegiisu très dangereux. Grenoble Faransiiska kii ugu khatarsanaaba kusoo baxay. Howlaha inaanu maqlin. Saaka subax islaanta bukaaca ka hadlaysa lagama yeelayo. Tuwaan kaa yeelana ma tuu talaalyaanku kaa yeelaya ma. Waan kuu duceynaynaa. Dhaqdhaqaaqa baday intaan Cabdikariim Aadan Sheer aad daba socotay. Ayaan dhowey salaadaadoo ku jiraa lagu arkay, dad badan baa kaa naxay. Sijeedkaagii iyo sidaa fadhi baa ku tukanaysa adoo ina yar. Pourquoi tu déranges les autres? C'est à cause de Dieu tout ça. Ninkan waa nin awliyaa, waa nin tukada, waa nin shanta waqti tukada, 30-ka jisna madaxa ka haya. Alors problématique baa gebigiinoo dhan banaga wala dhici. Ninka Cabdikariim hawlihiisa gala. Patriote-na maaha ninkaas, nin wadaniyana maaha. Waxaan iswalwalwaalaya ee wax tuurtuurayana waanu ognaho, hawaday ka bixi doonaan.
Hadhow yakaa ku celceli doona, aabba aabba oran doona. Waxa weeye waa sheeko soconayn, sheekadana ku wali jirtiin. Ilaahayna ma ogolo. Wuxuu Ilaahay ogol yahayna ma socdaan. Nature maaha, waa on nature baa la yidhaha. Khadnidoor marka libéré futur président de la République. Waa ka kubaddii baa soo galaysa. Waa ka arrintaa baan ka hadlanay. Xasan Ciisow, xisho, waa kaa xishoonaynaa, xisho. Waxa weeyaan meelo dhaadheer kulama gaadhayno. Doosiyadaada ayaa tare doonsaray. Dowladdeenu maanta waxay aan ka yaabay wax nadiifaba dadkii maaragtay carbal nin nadiifo haysin keena oo wax kale wax kontroolin karay mid kasta.